Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba dhegaystayaasha qiimiga iyo qaayaha mudan ee hawada naga dhegaysanayo. Halkani waa Codka Soomaalida Finland, SSM, oo goorahan oo kale aada uga barateen wararkii viruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale. Maanta oo Isniin ah, hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagga ee dalkan Finland, THL, ayaa shaaca ka qaaday in laga helay viruska corona maanta 300 oo qof oo hor leh dalkan Finland, taasoo tirada guud ee dadka laga helay viruska coronaha ee Finland ka dhigaysa 31,110 qof. Ilaa iyo 49 magaalo oo ka tirsan magaalooyinka dalkan Finland ayaa laga helay maanta cudurka, waxaana ugu badan meelaha viruska laga helay gobolkan Helsinki iyo Uusimaa oo laga helay 187 qof. Gobolka Varsinais-Suomi ee xaruntiisu tahay Turku oo maalmahan xaaladiisu aada uga soo daraysay oo 27 qof laga helay, iyo Pirkanmaa oo 25 qof laga helay. Magaalooyinkana waxay u kala badan yihiin sida ta soo socota: Helsinki 110, Vantaa 41, Espoo 19, Turku 19, Tampere 17, Lahti 19, Oulu 9, Vaasa 9, Pieksämäki 6, Jyväskylä 5, Kaarina iyo Hollola min afar qof, Kirkkonummi iyo Kerava iyo Valkeakoskina min saddex qof, Kouvola laba qof, Varkaus laba qof, Lappeenranta laba qof. Xaaladda cudurka safmarka ah ayaa weli gobolada aadka u daran ay yihiin Helsinki, Uusimaa, Varsinais-Suomi iyo Päijät-Häme. Sidoo kale waxaa soo raaca gobolada Pirkanmaa, Keski Suomi iyo gobolka Pohjois-Pohjanmaa. Xanuunka viruska corona awgiis waxaa isbitaalka ugu jira 240 qof, kuwaasi oo sida ay sheegtay hay-adda THL 26 qof oo ka mid ah ay ku jiraan qeybta xaaladda aadka u daran. Tirada dhimashada ayaa haatan waxa ay maraysaa 461 qof, kadib markii hay-adda THL ay sheegtay ilaa iyo wiigandigii ilaa maanta inay dhinteen sideed qof oo hor leh. Gobolka Varsinais-Suomi ee caasimadiisu tahay Turku ayaa magaalada Turku waxaa haatan, maadaama xaaladda viruska corona ee aada uga sii daraysa, la go-aamiyey in iskuullada hoose dhexe waxbarashadooda loo wareejiyo dhinaca internetka. Gobolada kale ee dalka ayaan weli iyagu go-aankaas qaadan, hase yeeshee magaalada Turku fasalada afraad iyo sagaalaad ayaa qaarkood maanta ay u wareegeen, waxaana ka mid a iskuullada mar hore dhinaca internetka loo wareejiyay maanta iskuulka Varissuon, Lausten, Nummenpakkan, St Olavsskolan, Vasaramäen iyo Turun Normaalikoulu. Waxaa inta kalena ay u wareegi doonaan maalinka Arbacada oo soo socota, waxaana la sheegay in waxbarashada dhinaca internetka ay socon doonto ilaa iyo inta haatan qeybta hore ee xilli dugsiyeedkan ay socon doonto oo ah bisha Disembar dhammaadkeeda. Magaalada Tamperena iyo gobolkaasi Pirkanmaa ayaa Pieksämäki oo ka tirsan gobolkaasi xarun dadka waaweyn lagu xanaaneeyo ee Valona loo yaqaan oo baryahanba ay faafista fayrusku si aada uga socotay kadib markii shaqaalaha iyo dadka waayeelka halkaa lagu hayo laga helay xanuunka, ayaa tirada dadka laga helayo ay sii kordhaysaa, waxaana haatan ay gaartay 19 dadka waayeelka ee xaruntaasi ku jira iyo 25 shaqaalaha ah. Qofkii ugu horreeyey ayaa xalay dhintay, kaasi oo u dhintay xanuunkan viruska corona ogeed. Waxaa meeshaasi ku jira 65 qof oo iyagu dadka waayeelka islamarkaana caawinta aadka u xoogan la siiyo, iyadoo oo shaqaalaha ka shaqeeyana ay ahaayeen 40 qof. Shaqaalaha intoodii badnayd ayaa laga helay xanuunka, qaarna waxa ay galeen karantiil, taasi oo keentay in gurigaasi adeega caawimaad uu bannaanka u doonto, iyadoo ay shaqaalaha shirkadaha guryaha iyo sidoo kale hagayaasha arrimaha guryaha qaabilsan caawimaad la weydiistay si loogu adeego dadkaasi waayeelka. Madaxa xisbiga mucaaradka ee Kokoomus, Petteri Orpo, ayaa la sheegay in uu nuglaaday viruska corona, sidaasina waxa uu kusoo qoray bartiisa Twitter-ka. Waxa uu sheegay Mr Orpo in baaritaankii viruska corona ee laga qaaday aan waxba laga helin oo ahaa negative. Hase yeeshee waxa uu sheegay in ilaa iyo Arbacada uu karantiil ku jiri doono, islamarkaana shaqada dhinaca internetka uu ka wadi doono sida ay kula taliyeen dhakhaatiirta xarumaha caafimaadka. Dhibaatooyinka xagga waxbarashada ee corona uu keenay ayaa baaritaan la sameeyey waxa uu caddaynaya in waxbarashada dhanka internetka ee ardada la gelinayo ay aada u sii kordhisay farqigii u dhexeeyey ardada ee kala duwanaa.
Waxaana la sheegay caddayntaasi ee baaritaanada la sameeyey kadib in dadka aadka ay dhibka uga soo gaartay waxbarashadan dhinaca internetka ah kuwa ugu badan ay yihiin ardayda ay xagga waxbarashada dhibaatadu ka haysato, islamarkaana u baahnaa iyagoo caawimaada dheeraadka ah oo markii waxbarashada dhinaca internetka la galay caawimaadaas waaye. Waana sababtaas midda iskuullada intooda badani haatan marka ardayda dhinaca waxbarashada internetka la geliyo laga soo reebo kuwa caawimaada aadka u baahan iyo kuwa waxbarashada sida gaarka looga caawiyaba. Waxaana baaritaankaasi ka qayb qaatay 1800 ardayda waxbarashada dugsiyada hoose dhexe ah iyo 800 oo ardayda sare ah iyo sidoo kale 6400 oo dhigta iskuullada xirfadaha. Waxaa sidoo kale ka qayb qaatay baaritaankaasi ilaa iyo 2800 oo ka mida macalimiinta iskuulka iyo dadka dhinaca waxbarashada wakiilka ka ah. Waxaana haatan warbixintaasi ay caddaynaysaa arrin walwalle oo ah in ardayda caawimaada khaaska u baahan ay dhibaato badan ka soo gaarayso dhanka waxbarashada internetka. Haatanna wararkii dibadda. Ra-iisul wasaaraha dalka Holland Mark Rutte ayaa la filayaa in uu galabta ku dhawaaqo xadeymo cusub oo kuwii hore ka adag oo lagu soo rogayo dalkaasi Holland. Sida laga soo xigtay raadiyaha qaran ee dalkaasi Holland ee NOS la yiraahdo, waxaa la filayaa in la xiro dhammaanba iskuullada, dukaamada, goobaha waaweyn ee dadku isugu yimaadaan muddo bil ah. Sidoo kale waxaa liiska xiritaanka ku jira madxafyada, shaneemooyinka iyo goobaha riwaayadaha lagu jilo oo intaba la xiri doono. Mr Rutte waxa uu maanta shirar aan kala go' lahayn oo deg dega uu la galay dhammaanba xubnaha kala duwan ee axsaabta dalkaasi ee baarlamaanka si dowladda Holland ay u gaarto mowqif midaysan oo dhinaca siyaasadda ah, islamarkaana isku meel looga wada arko xadeymaha cusub ee lagu soo rogi doono sidii loo yareyn lahaa faafista cudurka viruska corona. Dalka Holland oo tirada dadkiisu ay tahay 17 milyan ayaa waxaa la sheegay in maalinkii Axadda ahaa in ka badan 10,000 oo qof laga helay viruska corona, taasi oo ahayd tiradii ugu badnayd oo muddo bil iyo bar ka hore lagu arko dalkaasi Holland. Sidoo kale dalka Switzerland ayaa iyadana laga helay in ka badan 10,000 oo faafista viruska ah oo cusub muddo 3 maalmood gudahooda, taasi oo tiradii viruska ee laga helay dalkaasi laga soo bilaabo ilaa iyo Jimcihii ay ku korortay 10,726 qof. Sidaasina waxaa maanta sheegay wakiilo ka tirsan waaxda caafimaadka ee dalkaasi Switzerland. Waxa ay sheegeen in 193 sidoo kale tirada dhimashada ay ku korortay, iyadoo tirada guud ee dhimashada tan iyo intii xanuunkan safmarkaa uu dalka Switzerland ka bilowday ay marayso 5589. Dhinaca kalena, ninka madaxda ka ah isbitaalka ugu weyn ee magaalada Zurich ayaa waxa uu ka dalbaday dowladda in wadankaasi jidxir lagu soo rogo, islamarkaana la xiro dukaamada iyo meel walba, dadkana la amro inay guryahooda joogaan, sida ay kasoo xigteen warbaahinta dalkaasi Switzerland. Sidoo kale shan isbitaal oo ka mid ah isbitaalada jaamacadda ugu waaweyn ee ku yaala magaalooyinka dalkaasi, gaar ahaan Geneva, ayaa iyaguna waxa ay muujiyeen walka weyn ay ka qabaan in xaaladda caafimaad ee dalkaasi Switzerland haatan ay kasoo darayso, iyadoo tirada dadka laga helayo viruska corona ay aada u badan yihiin. Si kasta oo ay u badan tahay tirada viruska corona dadka laga helayo ee dalkaasi Switzerland iyo tirada dhimashada ee sii kordhaysa, haddana dalkaasi Switzerland kama mid ahaa wadamada haatan ugu horeeya ee dadkooda ka tallaali doona viruska corona. Sharciga dalkaasi iyo dastuurka ayaa waxa uu ka hor istaagaya in tallaalada cusub ee noocan oo kale ah si deg dega loo horgeliyo tan iyo inta laga hubsanayo. Dalka Jarmalka ayaa isna haatan lagu tilmaamaya xaaladda ka jirta faafista viruska corona inay tahay mid faraha ka baxday, iyadoo dowladdu ay soo rogtay xadeymo aada u adag ayaa haddana weli hawshii ay cirka kusii socotaa. Haweeneyda ka talisa dalkaasi Angela Merkel ayaa shalay soo saartay go-aan ay la gaartay dhammaanba 16-ka maamul goboleeda dalkaasi in wadanka oo dhan jidxir guud lagu soo rogi doono, iyadoo la xiri doono dukaamada iyo meel walba marka laga reebo dukaamada raashinka iibiya iyo farmasiyayaasha. Waxaana arrinkaasi uu socon doonaa ilaa iyo 10-ka bisha Janaayo. Dhinaca kale, dowladda Talyaaniga ayaa dhinaca dhimashada kor u dhaaftay dalka Ingiriiska, waxaana uu Talyaanigu noqonayaa wadanka ugu horeeya ama ugu badan ee Yurub ee xagga dhimashadu ay kasoo gaartay viruska corona.
Waxaa la sheegay Talyaaniga haatan dhimashadu inay marayso 64,036 dhimasho ah, taasi oo tirada sidoo kale dadka laga helay viruska coronana ay gaartay 1.8 milyan. Madaxa macadka sare ee arrimaha caafimaadka Silvio Brusaferro ayaa waxa uu dadka kala teliyey inaanay 10 qof ka badan isugu imaanin xilligan soo socda ee bilaha ciidda masiixiga lagu jiro. Waxaana uu sheegay inay habboon tahay inay dadku aad isu ilaaliyaan, islamarkaana socodka iyo isumaanshaha ay iska daayaan, haddii kale xaaladda dalkaasi Talyaaniga ay faraha ka bixi doonto. Dalka Faransiiskana tirada dhimashada ayaa waxa ay maraysaa 57,000 oo qof, waxaana laga cabsi qabaa, sida hay-adaha caafimaadku ay sheegayaan, in xaaladda faafista viruska ee dalkaasi Faransiiska toddobaadyada soo socota mar kale ay cirka isku shareerto. Iyadoo ay taasi jirto ayaa haddana xukuumaddu Faransiisku waxa ay iclaamisay in laga bilaabo 15-ka bisha Disembar la khafiifin doono xayiraadihii adkaa iyo jidxiradii hore loogu soo rogay dalkaasi Faransiiska. Dalka Biljam ee dariska la-ana, afhayeen u hadlay wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi, islamarkaana ah caalim ku takhasusay dhinaca fayrusyada, Stephen Van Gosht, ayaa waxa uu sheegay in xaaladda cudurka safmareenka ee ka jirta dalkaasi Biljam ay si aada u kacsan tahay, khatarna ay marayso. Dalka Biljam ayaa waxa uu yahay dalka ugu daran ee xagga dhimashada adduunka ay kasoo gaartay tirada ugu badan marka loo eego ama loo barbardhigo tirada dadkiisa. Dalkaasi oo tirada dadkiisu ay tahay 11 milyan ayaa waxaa ka dhintay 17,951 qof, taasi oo marka loo barbardhigo tirada dadka iyo tan dhimashada ay tahay mid aada u badan, waxaana 100kii kun ee kastaa dhimashadu ay noqonaysaa 154 qof. Tirada guud ee Biljam ee laga helay viruska corona ayaa iyaduna gaaraysa 608,137. Dhinaca qaaradda Yurub marka la fiiriyo, isku darka guud ayaa waxa uu haatan maraysaa tirada dadka viruska laga helay 21,400,312, tirada dhimashadana 479,789. Adduunka oo dhan marka la eego, waxaa tirada viruska laga helay ay maraysaa 72,735,019 qof. Tirada dhimashada ee caalamkana marka la isku daro waxay maraysaa 1,620,654. Dalka Maraykanka ayaa hogaaminaya kaalinta koowaad weli ku jira tirada dadka laga helay viruska corona, 16.7 milyan ayuu maraya. Hindiya ayaa kaalinta labaad ku jirta, 9.88 milyan. Brazil oo kaalinta saddexaada 6.9 milyan, Ruushka 2.6 milyan, Faransiiska 2.3 milyan, Ingiriiska 1.849, Talyaaniga oo Ingiriiska wax yar u dhow 1.843. Turkiga ayaa isaguna haatan Ingiriiska iyo Talyaaniga daba socda oo 1.83 milyan ayay maraysaa tirada dadka laga helay. Spain oo inta badan iyagu aanu soo gudbin maalin walba tirada dadka laga helay 1.74 milyan ayaa u qoran, wayna dhici kartaa inay intaasi ka badan tahay maadaama Spain aanay haatan in badan soo gudbin tirada dadka laga helay. Argentiin 1.49 milyan ayay maraysaa. Colombiya oo kaalinta 11aad ku jirta 1.42 milyan ayay maraysaa. Jarmalka kaalinta 12aad ayuu ku jiraa, 1.33 ayuu marayaa milyan. Mexicana 1.24 milyan. Poland oo kaalinta 14aad ah waa 1.13 milyan. Kaalinta 15aadna waxaa ku jira Iiraan oo iyaduna maraysa 1.10 milyan. Xagga tirada dhimashada marka loo eego, waxaa iyadana calanka u haysa markii maalin walba la eego dalka Maraykanka. 1379 qof ayaa 24kii saac ee lasoo dhaafay Maraykanka ka dhintay. Waxaa kaloo iyadana dhimashada aada u badan hadda dalka Mexico oo 685 qof 24kii saac ee lasoo dhaafay ay ka dhinteen. Waxaa kaloo iyadana kaalinta afaraad dhimashada maray Talyaaniga oo 484 ah. Ruushka 488 qof ayaa ka dhintay, Poland 188 qof, Iiraanna 247 qof. Tirada guud ee dhimashada marka la isku daro, kaalinta koowaad waxaa iyadana hogaaminaysa Maraykanka oo 306,459 ah. Waxaa ku xiga dalka Hindiya oo 143,393 dhimasho ah. Dalka Brazilna waa 181,419 dhimasho ah.
Dalka Mexico oo isagu tirada fayruska dadka laga helay kaalinta 13aad ku jira ayaa dhinaca dhimashada kaalinta afraad ku jira caalamka, oo 113,704 ayaa ka dhimatay, inkastoo weliba ay leeyihiin intaasi waa ay ka badan tahay maadaama aan dadku intooda badan aysan soo gudbin. Sidaa ayay dowladdu sheegtay inay aaminsan tahay inay jiraan tiro intaa ka badan oo viruska corona ah. Marka la eego dalalka kale ee caalamka ee haatan laga yaabo inay halka milyan jaranjarada foodda usoo fuulaan, waxaa ka mid a dalka Peru oo 984,973 maraya. Ukraine ayaa kusoo xigta oo 900,666 maraya. Dalka Koonfur Afrika oo dalalka Africa ugu liita ayaa isaguna haatan 860,964 ayuu marayaa. Sidoo kale waxaa jira dalal nus milyuunkii kor u dhaafay oo ay ka mid yihiin Indonesiya 623,309, dalka Holland 621,944, Belgium 608,137, dalka Jek 581,079, Ciraaq 575,972, dalka Chile oo 573,000 kor u dhaafay, Romania oo iyaduna 559 kor u dhaaftay. Dalalka Yurub ku yaala ee Belgium iyo Jek iyo Holland, marka loo eego tirada dadkooda iyo marka la eego dadka xanuunka laga helay iyo dadka u dhintay, waa tiro aada u fara badan, islamarkaana dalalkaasi walwal ku haysa. Dhegeystayaal, wararkii viruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale intaa ayaan kusoo koobaynaa. Inta aanaan ka bixin dhegeystayaal, waxaan soo jeedinaynaa tala soo jeedinteennii aan maalmahanba wadnay. Waxaa hubaala oo muuqata in dadku weli aanay si dhab ah u qaadan arrinka viruska corona. Dad badan, weliba dadka waayeelka ah iyo dadka u nugul halista cudurrada, waxaad moodaa in aan weli la kala jeclayn arrinka khatarta xanuunkan uu leeyahay. Weli goobihii la isu imanayay ay tegayaan. Qofka looma diidana inuu socdo, looma diidana inuu meel tago, laakiin waa inaad naftaada ilaaliso. Waxaa loo baahan yahay dadku inay fahmaan khatarta xanuunka uu leeyahay, islamarkaana inta aan ama awaamir lagugu soo rogin in aad talooyinka qaadato. Waxyaabaha dalka Finland Yurubta kale lagu ammaanay waxaa ka mid ah in iyadoo aan xadiimo culculus lasoo rogin haddana dadku ay wax maqlayaan, laakiin haddii aan wax maqli weyno khatarteeda leedahay. Marka walaalayaal, aad ha loo taxadaro. Xaaladdu dalalka Yurub meel adag bay maraysaa. Waa ujeedaan wadamadii qaylada ka baxaysa. Sweden oo intaa noo jirta oo dariskeenna ah waxay maraysaa hadda heer ay caawimaad weydiisato dalalkii kale dariska sida Norway iyo Finland. Inta xaaladdu heerkaasaysan gaarin, qof walowba naftaada daryeel, tan ehelkaaga daryeel, tan dadkaaga daryeel. Ka qayb qaado sidii looga hortagi lahaa viruska corona, oo ay ugu horeyso nadaafadda oo lagu dadaalo, kala fogaanshaha, isu imaatinka macnodarrada iyo socodka oo la iska daayo. Arrimahaasoo dhan waa muhiim qofku inuu ku dadaalo. Haddii xanuunka aad dareento, walow wax yaroo khafiifa ha ahaatee, hore ka tag baaritaanka, isa soo baar, gurigaaga adigu isku karantiil. Haddii karantiil iyo go'doomin lagu geliyana dhammayso oo ha dhex gelin dadka. Dukaan ma aadi kartid, shaqo ma aadi kartid, iskuul ma aadi kartid, dad ma dhexgeli kartid. Adoo karantiil ku jira gurigaaga ma lagugu iman karo. Waxyaabahaasoo dhan waa inaan ilaalino haddaan doonayno in aan xanuunkan ka guulaysano biidni illah. Ilahay waxaan ka baryaynaa inta xanuunsan inuu Ilaahay xanuunka ka qaado, inta dhibaataysan dhibka ka qaado, intuusan ku dhicinna Ilaahay ka ilaaliyo, dhammaanteenna uu naga dulqaada xanuunkan. Tan iyo kulanteena dambe, waa codka Soomaalida Finland SSM oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.